Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Aamina Sharaf. Channelkeen iweydii waxaa rabtid. Waxaana arkaysiin waa buskud iyo caanahan UK aan shiiday, mishinka lagu shiidaa qaleelka. Haddaa haysatid qeyr ku shiida, haddii kale caanahan iyo buskud aa isku shiiday. Buskud alle buskudka haysatid bis. Markaa isku shiidid waa jalaato, jalaato ay noqotay ama ice cream iyo wax yar oo waxaan ku daray shukulaato caadi ah, shukulaatada ilmaha cunaan bis. Markaa isku shiiday waa kanaa, saana kusoo baxay, maasha Allah. Cunug kasta gabalkiisa, baaquligiisa yaroo siirlaankaha uu ku cuno ama caagiisa jalaatada. Caag jalaato way ii yaalaan istaambe ah ee markaa fruitka aan jalaato uga dhigaayo, fruitka isagoo jalaato laga dhigaayana waan iisoo gelin doonaa insha Allah. Markaa sameynaye waan ka xumahay, karaali ahaada, jaanis ma haynin, mana xasuusan hadda. Xataa cunugeygaa dheh, "Hooyo, dadka maa uga faa'iideysid?" Marka waa kana askariina gacantaada ku samaysatay. Waayo ilmaha shukulaatada badan iyo waxaan meelaha laga soo gadaayo iyo waxaa uga fiican caaga barafkii aan kasoo bixiyey, kan aan ku habeeyey. Waxay ka cuneen maahe, wixii kale hadda waa xareeyey. Waa kana intaa ku xareynaya. Markaa inta ku xareeyo, daboolkiisa u dheereena. Cunug kasta markuu baxsanayo gobolka saasuu baqaatuu soo qaadanaya.
Soomaaliya aadin hadala.
Sug sug, gobolkiisu soo qaadanaya, waa kaas, wuu cunayaa, maasha Allah. Haddii shukulaatada oo sharaxaad ay ku taalana ku sharaxa leedahay. Mar xataa timir waa uga dhigi kartaa ice cream, ma ogido. Wax kasta oo markaas gurigaaga ku yaalo, caanahaas iyo waxaa iskugu shiidaysaa wixii markaas ay ka helayaan iyaga. Adi ilmahaaga inaad taqaantid waa waxay jecel yihiin. Marka insha Allahu waxaan u maleynaa inaan aan si fiican, inkastoo aan ka xumahay markaa buskudka shiidayo iyo waxaas oo dhan, laakiin insha Allah fruitka markaa jalaatada ka dhigaayo hadda insha Allah tan maanta ilaa iyo beriyaa ugu talagalay hadduu Ilaahay idmo. Marka waa goyna, waa ku dara, intaa ku dara gab. Qof kasta markuu rabo gabalkiisu soo baxsanaa. Waqtiga uu kululaado, kuleelihiyaa bilaabmay. Awliyaa jalaato cuni jira, u dhowaan jira, gurigaaba heater lagu shidi jira. Maanta dhan cunuga marna biyo isku shuba, marna jalaataa rabaa, biyo qaboobaa rabaa. Haddaa baraf u sameynaysid, xataa baraf waa u sameyn kartaa, istaambooyinka barafka haddaa haysatid. Haddaad haysan, baaquli oo caaga ugu shubane, dhag frinjeerka u dhiga. Wax yar markaa juice u qasaysid, markaa wax u qasaysid, waa ugu biyahaas qabo waa ugu qaseen. Kuleel xuna maanta jira, maasha Allah. Marka maanta tii aan shalay fruitka aan ka sameeyey, tan shukulaatadan ka qari, qeybta hoosoo barafku ku jiray, waayo fruitka dheeduu leeyahay, dheedkiisa u dhacaya, laakiin buskutka dheedkiisa ma dhaceynin. Laba buskudaan isku darsaday, buskud oo gobol xoogaa iidi ah iyo buskud kale. Marka saas la socda. Sokorta badan ilmaha uma fiicno. Waxaa gacantaada ugu samaysanaysa iyo shukulaato iyagoo ujeedaan, kaalay arka shukulaataan iigu shiidooya, ma arkaysaa aa leedahay. Marka insha Allahu tacaala inaa iga faa'iidi doontaan aan umaleynaa. Wixii oo aa u baahantihiin oo kale commentka iigu soo qoro, ii dhiirigelina ii tahay. Wixii aa idinka laftirkiina ani faa'iidaan iga rabaa insha Allahu tacaala. Cafiya caafimaad aa isku ognahay. Awlaada Allahna labada xafido meel kastay adduunka joogaan. Annaga wax ma lihin, Ilaahana siiye, Ilaahay noo wada xafido meel kasta adduunka joogno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan xareeyo insha Allahu tacaala. Walaalahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.